Gabadhaas inaad sii haysataan dan liiguma jirto, sharaf daray lii tahay. Annagana ha nagu qasbinaha mootaaleydaas garabraratada inay laami iskugu imaanaan, ha ku qasbinaha.
Sharaftiina dhulka ha dhigina. Hadda sharafaa noo leedihin, waa idin jecelnahay. Anigoo ku hadlaya magaca GSB, waxaa idin leeyahay gabadhaas si degdeg ah lagu soo daayo.
Haddiise laakiin maxkamadna la saari waayo, meesha saldhiggaan lagu haysto, saldhiggana li weliba naaga ugu sii dhaaranaysaa joogto oo sida bini'aadamka loo dhaqma aan loo dhaqmayna joogta la leeyahay, annagu waxaan u aragnay cadaalad darro gees ka raran.
Waxaan rabnaa codsi oo micnaha gabadhan Sacdiye Macalin Cali in si degdeg ah lagu soo daayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf nooma ahan, sharafna idinma ahan gabadhaas inaa meesha ku haystiin. Haddana micnaha shacabka waxay u baahan yihiin in la soo daayo gabadhaas. Annaga waxaan ka codsanaynaa, waa codsiya naga tahay, haddii la soo day waayo, almiina gurigeeda raashin lagu geeyo, sababtoo ah gabadhaas hadday sii xirnaato, hooyay korinaysay, hooyaa u joogto waayeela ah oo xanuunsan, ilmaa u joogo gabadhaas. Marka waxaan leeyahay, haddaad sii haysanaysiin, reerkeeda u biila. Reerkeeda ma u biili weyseen, hadda ha la soo daaya. Maqribkan waxaan rabnaa gabadhan bannaanka hala keeno. Sharaftiina ku jirta inaad soo daysiin. Haddaa haysatiinna kolley micnaha dowladdan iyadaa micnaha waxaa waaye oo micnaha sharaf dhacay u tahay, ay u noqonaysaa hadda haweenkii haddii lagu soo noqdo. Waayo rag qof iyada siyaasi ma ahan oo lama jirto, micnaha urur ma ahan, xisbi ma ahan, jabhad ma wadato, waa shakhsi keligeeda oo iska hadashay. Qofkii hadlana micnaha caadi waay, qofkaas qori ma wato. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, sharaftiina dhulka ha dhigina. Hadda sharafaa noo leedihin, waa idin jecelnahay. Anigoo ku hadlaya magaca GSB, waxaa idin leeyahay gabadhaas si degdeg ah lagu soo daayo.
Gabar oo shalay oo la xiray oo si sharci darro ku xiran, maanta ku 4 beri, maanta ku 4 beri, maanta ku 5 beri si sharci darro ay ku xiran tahay. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay 24 saac in la geeyo sharci. Taani igu dhacday 5 beri yaa xirnay anoo ka hadlay shidaalka. Ayadana maanta waxay ka hadashay waxaa waaye, maadaama dadka cabashada bajaajyada la xalli waayey, dadka gobolka Banaadir dhibaatada ku ah oo qabiilka ka dhigay inay ka hadashay. Waxay saxda ay ka hadashay in loo colaadeeyo oo qofka loo beegsado barnaamij cusub waaye. Waddankan waxaa waaye qofka xuriyatul qowl xaqa uu leeyahay, wixii dhibaa inuu ka hadlo. Mootaale arrintooda si kastaa loo xalli waayey, shibaa laga yiri, waa la yasay. Laakiin maamulka dowliga halkan hal fariina ugu diraa: gabadhaas inaad sii haysataan dan liiguma jirto, sharaf daray lii tahay. Annagana ha nagu qasbinaha in cabashadana laamiga ay tagto oo laamigaas ka soo qaylina, ha nagu qasbinaha. Mootaaleydaas garabraratada inay laami iskugu imaanaan ha ku qasbinaha. Waxaa inaad ka shaqaysaan isku dayo gabadhaas sidai xorriyaddeeda ku heli lahayd. Maanta gabadhaas si sharci darray u xiran tahay, gurigeeda ma biilahaysiin, wax ma sii haysiin. Waxa ay ka hadashay waa wax sax ah. Waa halkaa ka codsanaa hay'adaha amniga gabadhaas in si xorriyaddeeda si deg deg u siiyaan, si deg deg ha u siiyaan. Waa gabar hooyo ah, xaqay u leedahay in cabirkeeda wixii xaq ay u leedahay ay cabirto. Waxay xaq u leedahay inay cabirto in loo diido ma ahan waxaas arrin maahan khayru sharci ah maahan, waa arrin afduub. Wax kale aniga ku sifey kara ma laha. Afduubka aniga oo kaloo liigeysto oo kale camal ma ahana, mid kale gabadhaas kuma xirno. Marka afduubka dhib ma lahan, bilaabo afduubka. Nin kastoo afduub noo geysto oo mootaaley u geysto amba qof guddiga bajaajyada ka mid ah u geystane, wou noo qoran yahay, maalinaana maxkamad la fuulina. Soo diyaar uma niyo? Ya soo diyaar uma niyo? Nin kastoo afduub noo geysto oo aniga xabsiyaa saas afduub igu soo geysateen, waa kaasa gacmeygii waa kuwaas afduub waay, xasaasiyadda bakteeriyada igu soo dhalatay. Maantana waxaa waay cid iga garaabta ma lahan. Marka waxaa waay afduubka maanta inaad joojisaana fiican, in miiska wada hadalka imaataan. Bajaajley cabashadooda maadan xalinaha. Cabashadooda waxaa ku xaliseen ninka ganacsatada ahaa oo mootada soo dejinay inaad ka hadal siidaan aad ku xaliseen. Taas xal ma ahan. Annaga waxaa diyaar una wada hadal, gabadhaas si deg deg hanagula soo deeyo.
Qofka waxaa la rabaa markuu hadlaya inuu xorriyadiisa iyo dadnimadiisa, daljaceylkiisa u joogo. Annaga qorbana ma joogno, Yurubna ma joogno, dalkanagaan joogno. Aan dalkanaga liyaa ku hadlinina, taas waxaan u aragnaa qalad. Dadka o dhan hala laayo, qabriga hala geliyo. Qabriga marka qofka la geliyo ma hadlaayo. Maaga adduunka qof markuu joogo afkiisa saaran inuu hadlaayo waa ku qasbaya. Marka madaxda iyo gobolka dhammaantiin waxaan codsanaynaa gabadhaas in la soo daayo. Haddii dembi lagu xukumay oo dembiile ay tahay, qofku dembi lagu xukumo, qofku dembi waa geli kara, waa bilaadan, maxkamadda hala soo saaro. Wix lagu waafaqo dadkii iyo waalidkeedba ay uga samraan oo maxkamadda lagu arko, lagu shaaciyo, intaas qodobkaas qodobkaasaa lagu xukumay, intaasoo sano ama intaasoo biloodna la soo yidhaahdo. Sacdii dadkii kama weyna, dadka Soomaaliyeed la mid tahay, dadkii la xukumay la mid tahay, kuwa madaxweynaha loo yahay oo dalka joogay ka mid tahay. Haddiise laakiin maxkamadna la saari waayo, meesha saldhiggaan lagu haysto, saldhiggana li weliba naaga ugu sii dhaaranaysaa joogto oo sida bini'aadamka loo dhaqma aan loo dhaqmayna joogta la leeyahay, Annagu waxaan u aragnay cadaalad darro gees ka raran. Hadalkaas annaga mootal ahaan nooma qalmo, dhalinyar ahaana nooma qalmo, gobolkana nooma qalmo. Haddii marka la soo dayn waayo gabadhaas oo xorriyaddeeda la siin waayo ama maxkamadda noo dhisan loo geyn waayo, waxaad ogaataan waxaan isku aragnaa waa bannaanbax. Annaga macaarada ka hadlaayay, ababaa ka hadlaayay, hadda anaa kula hadlay. Adhigu macaarad ninkaas mootada wata dhagaha waaweyn oo ujeedaa, wax macaarad shuqul kuma mana aqaan macaarad. Laakiin gabadhaas haddii maxkamad la saaro oo dadka wixii lagu waafajiyo, anagu waa ka samarsana, ama lagu xukumo ama laakiin saldhigee ku jir islaanta meesha joogtay soo kor warwareeg. Annagu intaasaan diidana maana in ka badan iyo dhib kale annagu midna ma wadano.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey.